Yara dambeeya markaa.
Oo sheekadii ahayd.
Ha, inagu soo halcaltahay.
Sheekadii ahayd wadaadkii Adeer Faarax.
Adeer Faarax. Adeer Faarax malaa waxaanu saadinay. Waa qasab inaan waxaad iga codsato sheego. Waxaa jiray, Cabdu, nin la yidhaha Adeer Faarax. Adeer Faarax waa magaalada Burco uu degan yahay aw koombaha Xamar oo kale weeyaan ayuu xagga ka yahay isagu, laakiin kuma shaqaysto. Iraadada Ilahay hadduu halkaa isu soo taago oonu hadlin, naftaa naga baxaysa. Adeer Faarax markaan ku dhersada aniga sintaasuu igu dhacaa.
Asagu?
Ha, dherarka da ahaanna waa dhowr iyo 80 jir. Marka Adeer Faarax wuu carab laayay xoogaan, waxaad moodaa inuu yaro mental yahay mugta. Faarax anagoo ruwaad wadna, anugii Cismaan Gacan iyo group dhan ayaan duca ku aragno. Waxaan, "Faaraxow, weligaa ma tukatay?" Wuxuu yidhi, "Maxaa idula maagteen?" Wuu yaro carab laayay mugta. Dee waxaan bacdamaad nin weyn tahay caynka soo aakhiratu waanu ka yara qiiraysin. Wuxuu yidhi, "Soo dawaada, waxbaa idiin sheegaya." Wuxuu, "Anigu weligay ma tutan, inaan tutadana tuma tala jirin, sababtana waa idiin sheegayaa," buuri. "Maxaa dhacay?" baan. Wuxuu yidhi, "Nimin anuu curaan iyo duco iyo habaar diddi marka laisu daro, alxamdu caarteeda damaanta caanaa," buuri. Soomaalina waa tacaanaa. Wuxuu yidhi, wax tafadul badan martaa meel isugu tagtaan curaan aad weligaaba macallin jeebka tala soo baxayaan buuri. Martin yareed bay intii yareed bay xaltamaysa, maxaan sameeyaa? Waxaan dee, Faaraxow, maad keliis ka tukatid? Faarax waa nin daacada mugta. Wuxuu oo teli teli meel isugu teliya, Faarax maba qabashooyin keli la tukado. Dee waxaanu ahaa bacdamaad Ilaahay hor taagan tahay. Waa wuxuu yidhi, ma Ilaahay laftidiisii? Haa baan nidhi. Wuxuu yidhi, waar waa meel fiican baaba ta sheeteen, martay masaajidka ta soo wada baxaan ee ida soo hubsaan didi soo wada baxaan, bartaasaan delaya. Waayahay baan noo weysada si loo weysanay waxbaan u sheegnay, oo weysaysto Faarax weysiisay. Markii maqribkii laga soo wada baxay baan masaajidka galnay, qudhaydu muuji waxna wade. Waxaan, Faarax, cidi kuma jirto. Faaraxna waxaa caado ah gadaashiisa laysma taagi karo. Mayda hubtaan? Ha, waarba hadda ista shubsada, waar ma jirto. Waayahay, istateeda buu yidhi. Faarax wuu soo cararay oo isagu meesha dhigtay. Markuu arkay masaajidka in cidi ku jiro, xidhasho ma yaqaanin wax lagu furto toona, laakiin waa nin niyad wanaagsan, aad u fiican Faarax. Wuxuu yidhi, Ilaahay wadan Ilahay baad hortaaganta mugni. Wuxuu yidhi, Ilaahay intaan salaada kuu bilaabin arrin yaroo xafiifa xafiifan rabaa inaan taa daadiciyo. Wuxuu yidhi, horta aniga xumaan ina dhex martay ama colaad ina dhex tiloontaada macnaa ma jirto buu yidhi. Adna xumaan ima caadi tirsid, mana ima colaadin tarsid ile hadda ta hor sameyn aragteen. In matala dacwadeeda dadaal baan dhisanaya waa tuu bilaabaya ama iday lama istadaabir Allah akbar. Faarax ma xidhay. Waxaa jira dad jamca hadday soo qof weyn arkaan jamca soo gaar waaya gadaal ku xidha. Faarax halhays wuxuu leeyahay markuu yidhi, "Cabdow, soo waxaad daragtay maa?" Ilaa uu yidhi wax kale ma raacin karo. Wuxuu yidhi, "Ihdina siraata almustaqiim, soo waxaad daragtay maa?" Intaa markuu yidhi wax maqlay qaar gadaashis kale wadaray weyde waa maxaa gadaasheeda ka camxamlay. Adeer Faarax waa iska watay waalidiin buu yidhi, ihdina siraata almustaqiim, soo waxaad daragtay maa wala daaliin. Markii kuwii dambe aamin abta talatiyo irintuu ka baxay. Faarax ordayaana soo galo. Waxaan, Faarax, ma soo tukatay? Maxaan tukadaa buu yidhi, dadaasheedaad mooday mushaarada soo caybinaya. Waxaanu nidhi, maxaad yeeli? Wuxuu taale anaa baxar baa intaa ii diliseen buu yidhi. Dooni doonidu ma fiicna buu yidhi. Ana muddada walalan watiirta noqon taraa buu yidhi. Jamcaa sala tukanaya buu ta baxa. Marka masaajidka dabadiisu deganaa Faarax, waana hal adag yahay nin marka madax adag ma arkin. Surwaal dabagaabu soo qaatay tadiyamaysaan buu yidhi ilaa shidfta. Waayahay baan noo dee Faarax surwaal dabakaab salaada laguma tukado, ta baxa buu yidhi. Waxaan soo batan idinaydaan dilin ha ilaahay inaan darida ma rabo, laakiin salaad buu idan raba buu yidhi mugti. Ta baxa buu yidhi badda. Waayahay baan. Marka sheekadu iska caadi mugti, xunta bidixda dheereeda Faarax mugti. Saan u sheekaysanay jamcii baa la galay. Faarax waa soo galay, dadkii intuu soo dhex jiiray dhex jiiray buu imankii garab ka taabtay. Wuxuu yidhi, maanida waa xidhashadiisa mugti mise dadka inta tale aniga in taba ciyaama aday dad wati lamana dafiri kartid dadka tale shucubta ma dhigin inta waa xidhada macla sabiil Allah wa turuh. Faarax waa kiil Soomaali wax ka fadul badan mugti. Iimaanku ku beegay. Allahu akbar markii la yidhi bay xaajeed mid ka dameeya mooji wuxuu ka wadi jiray malaa sheekha istimaaciga uu taaftay. Farax wuxuu yidhi jamca waxayna la isbartay iimaankii buu ku dhegay. Iimaankii markuu xanuunsaday buu yidhi, weligaa baa ixla ila dadaal bala socdaa.